Weeye dhul laga mamnuucayna maanaan tegin. Waxa weeyaan qorshayntana oo hore annagaa joojina, waxay ahayd muujin maxkamaddu naga soo codsatay beertaa maadaama la dhaxlayo in waddooyinkeedii la muujiyo. Wasiirka howlaha guud iyo agaasimaha dhulka u qaabilsanay meel oo xafiiskayga jooga markaanu cagafta Wajaale siinanayna waanu ku wada hadalnay, waananu isla ogin, waana dhulkii ay dowladda hoose maamuleysay.
Ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud wuxuu shalay howlgal kormeer oo uu sameynaya ku xidhay beerta 13-ka kilomitir kantaroolka galbeedka ka xigta. Hawshaa uu qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud waxay waafaqsan tahay digreetadii xayiraadda qorshaynta dhulka ee hore ay u bixisay wasaaradda howlaha guud. Maayarku wuxuu yidhi agaasimaha waaxda dhulka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo xafiiskayga jooga ayaa ila ogaa arrinkan. Ayaa maayarka waxaa nin dul taagani u dhiibay warqad. Warqadda ayuu sidaa u qaaday, maxkamaddaa noo soo dirtay buu wasiirka ku yidhi. Warqaddu maxay ahayd baanu ku nidho, dabeedna wasiirka wuxuu ku yidhi waa beeraanu hore u qorshaynay oo maxkamaddu naga codsanayso inaanu cagaf u geyno. Wasiirku jawaab buu siiyey, jawaabtaasoo ahayd maxkamadda lafteedu waxaa habboonayd ama ay tahayba inay sugto xilligii aynu dhulka xayirnay wixii ka dambeeya. Sidaa daraaddeed wasiirka howlaha guud muu bixin wax oggolaasho ah oo uu leeyahay maayarka ku qorshee beertaa. Markaasuu na lahaa maxkamaddaa warqad iga codsanaysa aan cagaf ugu diro. Warqadda cagaftani ku shaqo gashana wuxuu qoray 27-kii bishii koowaad. Maanta waxaan la xidhiidhay mulkiilayaashii beertaa lahaa ama odayadii wakiilka ka ahaa, waxaana ii sheegeen beerta dowladda hoose qorshayn caadiya ayay noo samaynaysay ee ma jirin wax dhaxalo annagoo aanu la tagnay. Markaa waxaa wanaagsan duqu wixii jira inuu si dhaba uga hadlo.